Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Maam Yasmiin, Aamina, Saabira iyo Xamsa, dhammaan waan salaamayaa, iyo asxaabta caawa halkan nagala soo qayb gashay. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo walaasheen Saabira oo maaragta aqbashay in maaragta meetingkan ardayda Soomaaliyeed wax badan kusoo kordhiso, u faa'iideyso, runtiina ay ku daydaan. Caqabadda anagana haysta wax waaye oo anaga iyo dhammaan qof kasta qirsan yahay, dadka fursadaha hela inayna walaalahood la wadaagin chance-kii iyo experience-gii markaas ay mareen. Runtii taas caqabad ay keenaysaa. Marka aadaa ugu mahadcelineynaa iyo Xamse oo gadaal asagana nooga soo biiray in muddana markaas barnaamijka naga daadiya oo maaragta asagana hadda Spain ku sugan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan xuso maxaa ka dhexeeya, xiriir noocee ka dhexeeya ina IELTS haysato iyo scholarshipska. Ani ahaan maqaalo badan aa ka qoraa jirtay, runtii aqbalaado badanna waan helay oo sanadii ugu dambeeyay waa ku dhex jiray. Adi markii hadda lagu dhaho IELTS exam soo qaado ama imtixaanka soo gal, maxaa micno ku jira? Micnaha ku jira waxa waaye in markaas scholarship haddaa codsanayso iyo fursado kale haddaa codsanayso, iridda koowaad laga galo waxa waaye horta waa IELTS exam. Runtiina sanadihii hore adi haddii dib loo laabto, dadkeena xoogaa wax badan ma ka fahansaneen. Marka waxaan ku faraxsanahay dhalinyar badan Soomaaliyeed inay hadda u hanqabaan in imtixaankii ay soo galaan, soo fadhiistaan, because imtixaankaas la'aantiis waxba ma kuu suurtagalayaan. Soomaali ahaana waxaa jirta dhalinyaro badan oo helay deeqo maaragta waxbarasho oo dibadda ah oo runtii doonaya inay sii horumariyaan aqoontooda, way soo badanayeen. Dib marka ugu laabato ardayda Yurub wax ka barata marka laga tago, laakiin ardayda sida Ingiriiska iyo wadamada kale aada Ireland waxay ka siman yihiin kulli haddaa u laabato inay haystaan IELTS exam oo qof kasta imtixaankaas u fadhiistay. Marka IELTS waxa waaye waa albaabka ugu horeeya ee deeqaha waxbarasho aa ka geliso waaye, oo ardayda Soomaaliyeed deeqaha waxbarasho ay codsan karaan oo arday Soomaaliyeedna kaaga horeeyeen ku guuleystay. Waxaa ka mid ah Chevening Scholarship. Chevening Scholarship-ka inkastoo shuruudaas oo uu ka saaray.